Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, insha Allah. Dhammaantiin inaad caafimaad qabtiin aan rajeyna. Alxamdulilah, Ilaahay mahadii, waan caafimaad qabnaa. Ugu horeyn, caawa waxaan toos u difaacan doonaa projectigeenii ama final projectiga. Waxaana difaacan doonaa ardayda dufcadda 28aad, gaar ahaan qeybta Adobe Illustratorka. Caawa waxa projectigoodii soo bandhigayo ama waxqabadkoodii soo bandhigayo waa Adobe Illustrator ardaydii dhammaysatay. Insha Allah waxaan rajeynaa muuqaalkan in wax badan aan ka kororsan doono, arday walbana waxqabadkiisii oo muddada uu ku maqnaa uu caawa soo bandhigi doono insha Allah, oo si toosa noogu jeedin doono. Caadi ahaan course-ka 2 bilood ay noo soo socotay, alxamdulilah, 60 cisho plus inta shaqada lagu maqnaayo keliya ay noo socotay. Haddeer si rasmi ay noogu soo gabagaboobmatay. Maadaama hadda kama dambeyntii aan joogno, arday walba iyo waxa uu soo qabtay aan rabnaa marka inaan isla aragno. Toos hadda waxaa gudageli doonaa in ardayda ay projectigoodii soo bandhigaan. Ugu horeyn waxaan ku bilaabi doonaa ardayda kale ah Cabdulaahi Maxamed, Cabdirasaaq Yuusuf Makaraan aana noogu xigsan doono. Waana ardaydii ugu horreysay oo live ka soo xaadiray. Sida caadigan hadda qorshahana iyagu ahaa. Cabdulaahi, soo dhawow.
Okay, asalaamu calaykum waraxmatullah. Kambanigeyga aniga waxaa la magacayga waxaa la Cabdullaahi Cabdi Maxamed. Kambaniga final project ku difaacanayana waxaa la Nagaad Real Estate. Waa company real estate ah. Loogadiisii waa tanaa iyo midabadii aan ku shaqeynayay. Loogada waxay ka kooban tahay xarafka N iyo G iyo qaab guri ahaan ay u samaysan tahay. Marka saas darteed aan ugu isticmaala loogada real estate ahaan, waana loogo sida saxda loogu talagalay real estate-ka. Sidoo kale hadda project waxaa gudaha usii galaynaa projectyadii aan sameeyey. Waa tanaa loogadeedii oo aan mockup soo geliyey. Sidoo kale kan waa Facebook coverkii, kanna waa Facebook coverkii oo isigana mockup kale ku jira. Kanna waa business cardkii, kan waa lettering designkii, kanna waa ID card designkii. Sidoo kale kan waa billboardkii, kanna waa roll up design, kanna waa trifold brochure design, kanna waa posteradii kala duwanaa, jimco wanaagsan, subax wanaagsan, iyo midkaan waa normal poster. Kanna waa stampkii ama timbarihii, kanna waa flyer designkii, kan waa grand opening invitation, kanna waa certificate design, kan waa invoice plus receipt voucher design, kanna waa stage banner design, kanna waa stage bannerkii, kan waa annual report, kanna waa calendarkii, coverkii iyo hal bil oo kamid ah. Kuwana waa waxqabadyadii dheeriga ahay aan kusoo daray projectigayga: koofidii, bakeerigii, qalinkii, shopping bagii, funaanadii. Okay, intaan oo dhanna waa waxqabadyada dheeriga. Kanna aan kusoo gabagabeyey waxaa waaye abaalmarin aan ugu talagalay website-kayga Samwade. Projectigayna intaas ku egyahay.
Waa mahadsantaha Cabdullaahi Maxamed. Shaqo fiican oo qurux badan aad soo qabatay, waana kuugu hambalyeynaa dadaalkii waqtiga aad gelisay. Ugu horeyn su-aalaha ugu horeeya ku weydiinaya waxa waaye, projectigan ama brandigan maxaad ku dooratay? Construction maxaad ku dooratay?
Ustaad, waxaa ku doortay aniga hamigeyga wuxuu yahay inaa yani aan noqdo qof real estate ka shaqeeyo ama company noocaas inaa asaasaa jeclaa mustaqbalka, insha Allah.
Si fiican. Colorada aad u isticmaashay brandigaagii maxaad ku xulatay iyagana?
Ustaad, waxaa ku xushay maadaama ay yihiin laba color, colorada waxay ka kooban yihiin color dark iyo color light up. Sida saxdaana coloradaas aa badanaa la isticmaalo, laba color oo isku soo baxayso. Sidoo kale waa laba color oo cagaar oo kusoo baxayso companigan aan u shaqeynayo waa Nagaad Real Estate, waana coloro lagu talagalay real estate oo badanaa loo isticmaalo, waana coloro unique ah oo waxaa waaye kusoo baxayo project.
Waa gartay. Markii kuugu horreysay oo full brandi dhammaystiran aad qabanaysid?
Maysabi, waa full brandi hore usoo qabtay, mid kaloo Photoshop waa soo diyaariyey, kan waa keeg labaad.
Oo Adobe Illustrator aad ku diyaarinaysa?
Haa, waa Adobe Illustrator ku diyaarinaya.
Waa gartay. Projectiga min bilow ilaa dhammaad muddo intee la eg kugu qaatay waqtiga?
Ustaadi, waxa uu qaatay ilaa hal isbuuc camal.
Hal isbuuca min bilow ilaa dhamaad kusoo gabagabaysa?
Isbuucii hore waxaa waaye arrimo kale iska marka isbuuca ugu dambeeya si fiican loogu shaqeeyey.
Okay, shaqooyinkaa markaa qabanaysay, hadda midii waqtiga ugu badan uu kaa galay ma xasuusan kartaa?
Midda waqti ugu badan ay gala waa loogada diyaarinteeda, waqti ugu badan ay gala. Inta kale waxaa waaye waa iska fududaayeen.
Maasha Allah, si fiican. Shaqada hadda wax copy ah ama aad meel inta kasoo qaaday oo aad kusoo dartay ma jiraan?
May ustaadi, wax fikiro meelaha kasoo qaaqaato isku geegey way jiraan, laakiin wax copy oo toos ah kusoo dara ma jiraan.
Okay, aad iyo aad aa umahadsantahay ustaad. Aad iyo aad waan kaaga mahad celinaa. Insha Allah userkaagina waan kula soo wadaagaa si natiijadaada inaad u aragtid, sidoo kalena shahaadadaadina waa lagula soo wadaagaa insha Allah. Mahadsanid. Sidoo kale waxaan siin doonaa Cabdirasaaq Makraan. Cabdirasaaq, soo dhow ustaad.
السلام عليكم ولا مقلاو ولا.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله ustaad, codkaaga si fiican uu noo soo gaaraa.
Okay, logodeeda waxaasaa waxay isugu jirtaa xarfo, xarfaha oo aan shape u bedelay oo meelaha qaar waxa waaye shape builder aan ku jiray. Waxaana brand namekeyga waxa waaye Jilson Academy. Marka tan waa logodeeda, tan sidoo kale waa logodeeda. Halkan waxaa ii yaalo Facebook coverka oo Jilson Academy. Halkan waxaa ii yaalo business cardka Jilson Academy. Halkan waxaa sidoo kale waa letterheadka oo Jilson Academy, business card, waxaa ID cardkii oo Jilson Academy, billboardkii, roll up bannerkii, trifold brochure, Jumca poster, normal poster, stampka oo Jilson Academy, flyer design, grand opening invitation, certificate, award certificate, invoice. Kan waxa waa receipt voucherkii, inta waa stage bannerkii, annual book, annual report coverkiisa iyo two pages, calendar design coverkii waay. Inta calendar design plus one month oo February. Inta waxaa ka bilaabanaya marka qaybta 18aad waa t-shirtigii, waa koofiyadii, waa calankii, waa bakeerigii, waa bashqadii, waa qalinkii. Kan waa office tag, kan waa shopping bag, kan waa casekii, kan waxa waaye brandingkii intaas.
Maasha Allah ustaad, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxqabad qurux badan aad soo qabatay, dhammaanteenna waan wada aragnay. Waxa ugu horeeya aan ku weydiinaya waxa waaye, brandigan akademiyad maxaad ku dooratay?
Backgroundkayga aniga macalin ah, sidaas darteeda waxaa u doortay inaan ka diyaariyo academy.
Maasha Allah. Kalarada aad u isticmaashay brandigaagana maxaad ku xulatay kalarada?
Intii course practice socday, inta badan waxay ahaan jireen kalarada aadka u jeclaay oo isdhahay uu kusoo baxaya brandkaaga haddaa qaadatid. Waa laba kalar, waa mid oo dark blue ah iyo mid golden yellow ah. Markaasaan ku xushay inay kusoo baxayaan brandkayga.
Muddo intee la eg ay kugu qaadatay projectigan dhammaantiis inaad kusoo qabatay min bilow ilaa dhammaad?
Aniga waxay u qaadatay 2 usbuuc.
Waqtigii la isa siiyey oo dhan? Okay, intaad shaqada ku jirtay midka ugu badan oo hadda waqti kaa galay ma xasuusan kartaa?
Waxaan is leeyahay waa trifold brochure.
Trifold brochure, si fiican. Waxqabadyada la isku diro waxaad kasoo tagtay ma jiraan?
Maya, saas leeyahay, wax dheeriin uma dira, laakiin intii lay diro waa soo sameeyey.
Waa gartay. Okay, wax copy-ana?
Copy oo calashaan qaabkee?
File diyaarsanaa ama project hore loo qabtay inta dib soo dirtid oo kale.
Maya, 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 maya.
Okay, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Aad iyo aad waa kuugu hambalyeynaa waxqabadka qurux badan aad soo qabatay iyo bandhiga quruxda badan aad samaysay.
Adaa mudan sida.
Sidoo kale, insha Allah guul aan ku rajeynaa adiga dhammaan ardayda kalena. Waxaan rajeynaa ardayga haddaa kasii baxay asna sidoo kale inuuna maqlaa rajeynaya. Ardayda kaleba waxqabadyadiinii, maasha Allah, bandhig qurux badan waaye. Idinkana inaad soo bandhigtiin social mediaha, Behance account oo kale ama platformyada kala duwan oo TikTok iyo Facebook iyo meelihi aa heli kartiin inaad kusoo bandhigtiin, insha Allah saasaan rajeynaa. Ardayga xigo aan siin doono wuxuu noqon doonaa ardaydana la joogto Hanad Isaaq. Soo dhow, Hanad Isaaq.
السلام عليكم سعد مجيد.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sida waa dhawahay oo salaam adiga dhammaan ardayda.
Waa kaa guddoon, maasha Allah.
Ustaad, horta qaybtan qaybta logoda waa aa sameeyey. Logoda magaceeda waxaa waaye Muragabi Travel Agency. Video YouTube aa soo dhigta ujeeda qaab English ahaana u akhrisay. Magacaana marka family name ahaan waaye, saasa usoo qaatay. Marka logodeeda waa tan business cardkii. Midaan kale waxaa waaye letterhead designkii, ID card, kan billboardki waaye. Marka midkan kalena waxaa waaye roll up bannerkii, trifold brochure, Jumca Mubaarak posterkii, kan stamp waaye, midaan kale flyerki waaye, grand opening invitationkii, award certificateki, invoice iyo receipt voucher, invoice isla socda waa midaana. Midaan stage banner waaye, stage banner design, annual report. Midkan calendarka waaye. Waxqabadka 18aad meeshaan iga bilaabanaya: car brandingii, koofidii iyo boorsada isla jira, calankii kale. Waxqabad 18aad inta iga bilowday marka, ustaad.
Maasha Allah, waxqabad qurux badan iyo bandhig qurux badan. Brandiga waxaa ku dooratay, saa noo sheegtay, family name ahaan. Laakiin waxqabadkiis travel agencyga maxaa ku dooratay? Magacaad noo sheegtay, laakiin brandiga travel agency maxaa ku dooratay?
Travel agency macnaha waxa company mustaqbal ah, mustaqbalka dhow aan rajaynaya inaan furo, ustaad.
Insha Allah Ilahay.
Weli macnaha travel agency inuu qabto, khaasatan specialist as well.
Insha Allah, waana ku rajeynaynaa annagana, insha Allah. Midabada aa u isticmaashayna maxaa ku xooratay? Labada midib aad ku dhistay, buluuga iyo oranjiga.
Ha, backgroundkayga horta meel walba u adeegsada inay ii soo saari karaan oo ay ii qurxinayaan colorkeyga.
Si fiican. Markii kugu horeyso hadda brandi dhammaystiran aad qabanaysid miya?
Ha, full brand markii ugu horeysa aan dhamaystiro waa.
Photoshop xataa horey uguma soo qabanin?
May, Photoshop kuma soo, macnaha waxyaabo qaar poster iyo waxaas waa ka samey jiray, laakiin full brand may, markii ugu horeysa waay.
Muddo intee le'eg ay kugu qaadatay shaqada min bilow ilaa ay dhamaad haddaa qiimeysid?
Wallaahi ustaadu, maalintii la bilaabo isbuucii 2 beri ade, isbuucii 2 beri.
Projectiga waqtiga ugu badan kaa galay ma xasuusan kartaa shaqooyinka?
Midka ugu badnaa horta trifold waa, ustaad. Trifold intaa kala xadeynaya wixiisi aa kala dhisaya, trifoldiga ay ugu badnaay. Mid walba designkiisi intaa kala cabiraya, macnaha kana ugu badnaay waqtiga badanka iga qaatay.
Okay. Waa daawataa fila muuqaalka qiimeynta?
Ha, aad iyo aad.
Wax feedback negative ah oo lagaa bixiyey ma jiraan?
May, inta video fiirsanayay mi bilow logoda ka bilowday ilaa dhamaadka toosa u waday. Marka ugu dambeysana waa mahadsantahay, dadaalkaaga meesha kasii wadaa bilowday. Wax comment iyo feedback iyo may.
Waxaad kasoo tagtay ma jiraan ama wax copy ah oo horey loo qabtay oo aad adiga projectiga kusoo dartay?
Ustaad, horta wax copy ma jiro, may, laakiin waxaa kasoo tagay way jiraan oo waxaa kamid ah disc plate-kii oo mock upkiisa weli ay ugu jira meesha. Iyo inta hadda intaan wadi waxaa arkaa Facebook coverkii keliya waxay ugu samaysan yahay mock up ahaan, sawir ahaan iguma jiro meesha. Waxaa isleeyahay waa ka tagtay. Facebook coverku ii samaysan yahay, laakiin JPG ma aha.
PSD aanu yahay.
Okay, midda kale, shuruudaha iyo habraaca 13-ka ahaa dhammaantood sidii la rabay ma usoo marisay, course practice plus final project?
Ah, labadaba waa soo sameeyey, course practice maca final projectiga.
Laakiin
Course practice, final projectigana waa ka hadda ku jirno waa.
Okay, balse course practice waxaa ku calaamadsan qaybta mock upka in non order uu yahay, wixii ay isku dhex yaacsan yihiin oo tira aadan usoo sameynin ma jiraan?
Mock upka?
Ha, qaybta mock up.
May, ani qaab course practice video usoo sameysa u sameynaya, u daawanaya.
Sax, nambare way kuu leeyihin miya?
Nambaro ii leeyihiin, haa.
Okay, calaamadintaas lagu soo calaamadiyo Ustaad Faysal ma kala hadashay?
Ustaadku walaa kuwaan xitaa kugu badan oo iga calaamadiya u sheegay ustaadka. Marka calaamadintaas ka hadda ii sheegayso dhinacaas ma u fiirin, keliya final projectiga diiradda saarayay. Marka kuwo iga soo qalday anuu sameeyey final project waa u sheegay Ustaad Faysal, waa la hadlay, wadha waa kuu sax, marka dambena waa ii sax, waa arkay.
Laakiin hadda ani waxaa ii xusan tusaale calendar coverka inuu kaa maqan yahay, koofidda inay kaa maqan tahay, sidoo kale bashqadda inay kaa maqan tahay, office taggan inuu kaa maqan yahay.
Office display, office tag.
Ha, display.
Display ha.
Inuu kaa
Haa, kaas waa maqan yahay, ustaadow. Teeda kale midda koofidda iyo baagi iyo kulli hal meel iskugu soo sameeyey. Ustaadka u sheegay hal meel aa kusoo wada diyaariyaa dhahay. Oo hal folder macnaa kana kusoo wada koobay oo koofidda iyo baagaba.
Okay. Sidoo kalene course practice waxaa kaa maqan calendarka mock-upkiisii iyo street billboardka ama billboardka mock-upkiisii, iyadana waa ogsoontasaa rajeynaya.
Street billboard?
Ha, billboardka caadiga ahaa.
Ah.
Billboard design.
Billboardka caadiga waa soo sameeyey. Magaca streetka inuu ka bedelan yahay macquul isaga, laakiin billboardka waa soo sameeyey.
Okay, wixii kaa maqan marka hore inta sheegtid ay ahayd. Hadda Ustaad Faysal waxqabadka sixitaanku isoo diraya systemka kuugu jiro, natiijadaasaana kuugu soo geliyey. Wixii cabasho aad ka qabtin dib ila soo wadaagsi, natiijada loo update garay insha Allah. Waa mahadsantahay, ustaad.
Hay, adaa mudan, ustaad, insha Allah.
Okay. Waxaan siin doonaa arday xigaan siin doonaa, Cabdiraxmaan Mahdi.
Sawirkan ugu horeeya waxa weeye logoda iyo colorada meelaha ku kor qaadanayso. Labada color aan u isticmaalay logodeeda iyo cadaankii iyo madowga oo assistant ah. Waxa ku xiga waa cover, Facebook cover. Waxa kusii xiga waa business cardkii. Kana waxa weeye letterheadkii. Kana waana ID cardkii. Kana waa billboardkii. Kani waa roll upkii. Kana waa trifold brochurkii. Kan waa posterkii Jimca Mubaarak iyo Ramadaan Mubaarak oo posterkii ah. Kani waa stampkii. Kani waa flyer designkii. Kani waa opening grand openingkii. Kan waa certificate-kii. Kan labadan waxa waaye receipt voucher iyo invoice designkii. Waxaa kaloo noogu xiga state bannerkii. Waxaa kaloo ku xiga annual report cover iyo laba pagekii. Kana waa calendar designkii iyo hal iyo bisha February. Kani waa cardkii. Kani waa calankii, flagkii looga soo baxaysay. Labadan waa flashkii iyo mugkii. Ustaad, intaas ku egyahay waxqabadkayga.
Maasha Allah, Cabdiraxmaan Mahdi Cabdi, waxqabad qurux badan aad soo qabatay. Ustaad, ugu horan waxaan ku weydiinaa, brandigan aad haddeer soo qabatay maxaad ku xulatay?
Ustaad, waxaan ku xushay horta ma jiro, just waa waxaan ku sameynayay tijaabo oo designka ah, laakiinse wax gaar aan ku doortay ma jiraan.
Waa gartay. Okay, midabada aad u isticmaashayna xulasho gaar ah ma jiraan?
Midabada waxaan u doortay maadaama dee aan dhahay waa company, waxa weye cleaningkii oo nadaafadii waxaasa, labadaas colorna badanaa wax loo isticmaalaa inaad taqaanin waa rajeynaya, waxa weeye cleaning, nadiifintii waxaa la xiriira, saas darteed ku doortay.
Markii kugu horeyso Adobe Illustrator aad full brand ku diyaarinaysid miya?
Inta koorsada noo socotay baa xoogaa waxa isku dayay TikToka, waxaan ka arkay brand dhalinyar sameynayso. Marka mid aan dhexda uga haray oo markii kan la diray mid aan dhexda ii mariyay oo meesha uga haray baa jira, laakiin kan baa full ahaan aan u dhameeyey, kan baa jira.
Muddo intee le'eg ay kugu qaadatay projectkan dhammaantiisa?
Horta ustaad, aad aad baa umahadsantahay. Marka koowaad la diray baa just wax fiican baa qabtay, laakiinse markii aan meelihii ugu dambeeyey marayay baa xoogaa caajis iyo xanuuna baa igu dhacay. Marka casharada qaar baa macnaa xoogaa intii 18-kii inta macnaha inta muhiimka ahayn baa qaar baa ka tegey, macnaa saa ka aragtay.
Wax caqabad ah ma jiraan?
Laakiin inta ugu Inta ugu muhiimsanaa waa qabtay.
Si fiican. Wax caqabad ah ama projectii waqtiga ugu badan kaa galay haddaa xasuusan kartid?
Dhalinyarta ii horeysay waa la qabaayo, waxa weeye Triforty brochure, kaasna waa isagana weliba si gaara noo ataagtay. Waxaa tiri wax saxan inaad ku soo qodhaan baa loo baahan yahay, lorem text lama isticmaali karo. Marka kaasaana u dhib badnaa anoo afka dhalinyarta ku hadlaya.
Maasha Allah. Muuqaalka qiimeynta ma daawatay?
Ah, waa daawaday.
Okay, wax feedback ah oo hadda lidi kaa ah oo hadda aad isku difaacaysa ma jiraan?
Horta waa mahadsantahay ustaad. Wax dhib oo horta ma qabo, laakiinse xoogaa cambaareyn yar ay soo jeedisay, laakiinse waa qaatay cambaareyntaas. Waxa weeye xoogaa waxaa kasoo tegey qayb yara oo la xiriiray casharada 19-ka wixii ka dambeeyey, qayb baa kasoo tegey.
Si fiican. Wayna ku qoran yihiin fileka sixitaanka, waa aragtisaa rajeynayo.
Ah, waa arkay, waa arkay, waa arkay.
Okay, qaybta course practice-kana waxaa ku qoran gebi ahaanba in non order list ah kasoo wada dhigtay qeybaha kala duwan oo dhan. Iyadana wax jira miya?
Non order?
Ha, macnahaas inaysan nambaraysneen oo kala horeyn iyo wax aadan u sameynin oo wixii isku dhex yaacsan yihiin.
Miila fiirin ka dhaca.
Final project ma course practice.
Course practice ah.
Qaybta AI-ga, qaybta JPG-ga, qaybta mock-up-ka.
Ah, ustaad, waa dhici kadhaa, waa dhici kadhaa. Baalkii waa intuu mar iga lumay folderkii magaca igu qornaa intaa iloobay baa dib baa u waabiyey, marka saas way dhici kadhaa.
Okay, waxqabadyo qaar oo badan oo dhanka ay course practice kaaga maqan way jiraan, waa ogsoontisaa rajeynayo.
Ah.
Waa ma
Ustaadka macnaa waa ustaadkii Yarkan isku xira waa la Ah, ustaad Faisal waa la xiriiray, waxaan ku yidhi waxaa iga lumay folderkii magaca igu qornaa waa iga lumay, problemka ayaka ayaa haysta, marka inaan macalinkii wax dhin waa rajeynaya oo kaliya.
Ustaad Faisal. Si fiican. Haddeer waa kuugu hambaleyna waxqabadkaagii. Sidoo kale hadda TikTokna waa isticmaashaa, waxqabadkaagi markaan in la daawan doono soo bandhigi doontidaa rajeyna. Haddii horey waxqabadyo oo dad kale ay soo bandhigeen aad challenge ku geli jirtay, markaan waxqabadyadaadii in dadka ku dayashay u noqdaan aan rajeyna, adigii dhammaan ardayda kaleba. Meelaha kala duwan oo kale aad kusoo bandhigi kartidna kusoo bandhig si xirfadaadii loo barto, adiga lagu barto, brandi hadda aad ku howlgelaysa haddii uu jirona brandigaaga loo bartay iyadana. Insha Allah guulaa ku rajeyna, Cabdiraxmaan.
Haye ustaad, aad baa umahadsantahay ustaad.
Sidoo kale insha Allah. Waxaan siin doonaa Cabdirasaaq Baashe Xasan haddii uu joogo. Cabdirasaaq. Okay, Cabdirasaaq, soo dhow ustaad.
Waan dhawaa ustaad, aad aad iyo aad baan kuu salaamay adiga iyo ardayda kale inala saaran koolkaba, dhammaantiin aad baa umahadsantihiin.
Waa kaa qaadnay, maasha Allah.
Soo hortay baniga magaciisa waxaa la yidhaahdaa Dhadhan Restaurant. Marka waxay ku saabsan tahay makhaayad cunto. Marka kani waa loogadeedii iyadoo mockup ku jirta. Si fiican baa u aragtaan, soo maha? Kana waa Facebook coverkii, kana waa business cardkii, kana waxa weeyaan letter headkii iyo ID card designkii, kana waa billboardkii, kana waa roll bannerkii isaga. Waxaana save garaynin markii aan mockupka gelinayay, save inta la soo ama lagu soo noqonayay kii hore soo kala baxay. Markaa save baan odhan oo waa dibna kamaan hagaajin, insha Allah waan hagaajin doonaa. Kana waxa weeyaan brochure-kii. Kana waa poster, hal poster maan sameeyey oo ahaa Ramadaan Mubaarak.
Waxa weeyaan stamp logo stampkii weye. Kana waa flyerkii. Kan kale waa grand openingkii, certificate-kii iyo invoice. Kana waxa weeyaan stage bannerkii. Kana waa waxa weeyaan book report bookgii. Kana calendarkii oo weye. Kan kale waa calendarkii one month ah. Kana waa menu restaurant. Marka qaybtana waa qaybtii dheeraadkayd ee mockupkayd: funaanadii, t-shirtkii, calankii, keerigii, na inflin iyo waan filaya, haa, iyo qalinkii. Iyo kan kalena waxa weeyaan waa arki kartaa ma filaya, iyo shopping bagii, koobkii, kana gaarigii iyo gaarigii, koofiyadii. Sidoo ujeedaan?
Maasha Allah, si fiican.
Marka sida muuqaalka ku sheegtay, hal cilad baa ay qabsatay xagga coloradii baan sow ayaa khalad ku yar yimid.
Si fiican.
Marka laba waxaan isticmaalay sow ay labadooduba dark yihiin, green iyo brown, labadooda madow yihiin.
Waa sax, si fiican.
Fontigana waxaan isticmaalay logoda font daily ku qoran tahay. Qoraalada kana bold maris baan u isticmaalay, iyadoo dee waxyaabo kala duwan leh, dhowr kala duwan oo loo kala isticmaali karo.
Si fiican.
Marka coloradan labadaas mid ka kooban yihiin iyo caddaankii, madowgii dheeraadka ahaa iyo labadaa farood.
Waa run. Marka laga soo tago hadda laba color oo dark inta isku isticmaashay, inta kale waa okay, maasha Allah, waxqabad qurux badan aad soo qabatay. Ugu horaan waxaa ku weydiinaa brandiga Maqaaxi maxaad ku dooratay?
Ustaad, waa si fiican. Waxaan ku doortay maaragtay sawiradeeda amba ayaa yar quality loo yar muuqanaya.
Si fiican, resourceska kuwa la heli karaa.
Resources waana si fududna loo heli karaayo. Markaa waanay soo jiidashana way leeyihiin oo way muuqanayaan yar qurxin ahaan oo kale.
Maasha Allah, si fiican.
Markaa sidaasaan u doortay.
Si fiican. Muddo intee le'eg kugu qaadatay?
Coloradana meelaha aduu isbuuc iyo badh.
Sax.
Ayay u qaadatay.
Si fiican.
Wixii igu badnaana logodana dee inkastoo aad tidhaaheen wax cusub ha ahaato dee unique
Si fiican.
Dee idinku aa quriseen. Marka waxaan isku yardayay bal waxaan u aan dee aan yar in badan baa fikirkeeda wadayo, dee wax yaroo la xasuusan karo aan aadna u adkayn.
Si fiican.
Ayaa isku yardayay. Dee kolley waa haddii dhaliileedana way sheegi kartaa dee waa labada muuqacdood iyo waxaan dhexdun geliyey magacii
Maasha Allah.
ka koobnayd ugu horreeyey baan dhexda geliyey.
Sax, si fiican ha soo hagaajisay.
Marka
Maasha Allah, colorada besa hadda dhinacaasa ogo brandiga, sababtoo ah habeenkii live ku hashaysaa filaya colorada la isticmaala ha noqdaan aan dhahay laba midib opposite isku ah oo bilcagsi, ama laba midib oo hadda midna dark yahay midna light yahay, si ay isku noqdaan kuwa isqaadan karo, isku soo baxayo, issoo saari kara.
Si fiican ustaad, waa yar dadaalo. Ani cilada kaliya haystaa waa xagga colorada, waa xagga colorada aan isku wacnayno. Muhiimadana waaba colorka, waa waxa soo saaraya waa colorka.
Si fiican, haa, designka colorka aad u qurxinayo, sax waaye. Adoo shaqo fiican oo qurux badan qabtay, waqti badan geliyey, waxaa laga yaabaa shaqadii keliya colorka le inuu ku ciyaaro, soo jiidashadii meesha ay ka baxdo.
Aad iyo
Marka colorka waa wax ugu muhiimsan.
Aad iyo aad.
Waxqabadyadaadii waxyaala aad kasoo tagtay ma jiraan?
Haa ustaad, hal mid baa ii dhuuntay oo in meel waxaan filayaa aan ku noqday kaadi.
Receipt voucherka.
Meelood, haa, laba meelood ku soo xustay baa jirtayoo laba bahaloo wada socday ahayd.
Ha Invoice plus receipt voucher.
Markaa Haa, dee nin mid hal midun baan moodayay, midun baan kasoo wada qaatay.
Si fiican.
Banner bannerkana waxaan ka tegey isagana.
Mockupka.
Waxaan ka tegey, haa, mockupkan ka tegey waan ilaaway.
Si fiican.
Waxaa kale way dhamaystirin,
Si fiican. Course practice markaad soo gudbinaysay, iyagana non ordered ay ku ahaayeen, waa ogsoontisaa rajeynaya, weliba gaar ahaan qeybaha kala duwan oo dhan.
Ustaad, may waabay lahaayeen talow ma inay lahaayeen baan ku wadayay.
Okay, sidaasaa ku diiwaan gashan. Hal mar dibna u fiiri oo xaqiiji.
Wallahi.
Haddii ay cilada dhankeeni tahayna waa lagu saxaa insha Allah.
Inaan eegayso imika bal aad ila eegtaan be. Sidii maanta halka laptopka dhigaan kasoo qaaday baan diray, waa kuwa ma garanaysaa?
Ustaad, hal sababaa jirto oo hadda okay, waxaa geysaa kan xigo.
Inta way leeyihiin.
Mockupkanuna waa kuwan.
Tirada sida cashar kuwan mockupka wax badana hadda ka maqan.
Marka intii dambe
Fiiri, hal mar mockup ku noqo. Ha, wax Badana hadda tiradii ka soo tagtay.
Mockupka soo maha? Ustaad, waxaan ka soo bilaabay halkii casharka advancedka aan ka bilaabno, ma garanaysaa?
Si fiican.
Halkii aad kow ka timi baan kasoo bilaabay. Imika logoda u horreysay one hayd, ma garanaysaa?
Sax.
Marka xaggan dambe meela gashay ma garanaye, waa logoda u horreysay, waa ta xagga dambe hoose ku jirtee, afar baaba ku qoranaya. Waa maxaa oo runtaada wax baa qalad baa yar jira.
Ha, tirada hadda sidoo kale hadda waxaa fiican numberkan inuu soo horeeyo sida habeenka live sheegay, sababtoo ah haddii numberkan lasoo horeysiino dhexda la geliyo, waxaa dhacaya bahasha alphabetical, xaraf ahaan ay u kala hormarayaan. Marka hore numberka inta lasoo hormarsiiyo si tira ahaan ay u kala horeeyaan, kadibna hadda sida casharka u kala horeeyeyna tirada loo kala siiyo. Intaasay ahayd.
Sax. Sax.
Insha Allah ustaad, aadna sidoo kale guula ku rajeynaa. Dadaalka haddeer aad bixisa mid kale loo jibaarsan inaad bixin doontidna waa rajeynaa. Joogtayntana waa wax ugu muhiimsan, maadaama waxaan xirfad ay yihiin. Mar walba aad kusii guda jirtid oo sii joogtaysid, xirfadaada way sii horumaraysaa oo waxqabadyadaa intaan way kasii ballaaran doonaan insha Allah. Guulna waan kaaga rajeynaa xirfadan.
Aad iyo aad. Adna aad iyo aad baad mahadsantay ustaad, sida waqtigaaga quruxda badan noogu hortay aad inaan wax meel gaadhno ama aan wax isku dayno aad noo soo gudbisan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay ustaad.
Sidoo kale.
Abaal baan kaaga haynaa.
Jazaak Allah.
Kole in badan wada joogi doonaayo, ma kala saa ku kala tegi mayno insha Allah.
Insha Allah, sidaas oo kale aan rajeynaa insha Allah, insha Allah.
Ardadan dhammaantoodna kolle iyaguna waa aad u salaamaya. Arday badan oo waxyaabo qurux badan soo gudbiyey oo dee naga wanaagsanaan way jireen oo muyaaradeeda noo ahaaye, iyagana aad bay u mahadsanyihiin, dadaalkooda halkaa kasii wadaan.
Insha Allah, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Dhammaanteeba dardaaranka inaan qaadanaan rajeynayna insha Allah oo aan joogtayno. Waxaan siin doonaa ardayga xiga, Cabdirasaaq Baashe. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Ardayga xiga, Cabdu Salmaan. Okay, aye ustaad, hal mar nala wadaag haddii ay kusoo hagaan.
Ustaadoo, logodan badankeeda ani ayaa soo saaray, laakiin qof kale ayaa kasoo koobiyey. Beemaan taas waa oo runtaada. In ani fikradeeda waxaa keensaday in buuggaas aa magaciisi calaamadan kale oo magaciisi ayar soo dejiyey aan ku jaro, ani fikradeeda aan keenay in shapekan labaad oo jaalaha aa arkaysid oo gees ka jira buugga laba qeyb uu kala leeyahay moogte, in dhexda lagu dhufto oo shapekan kalena la jaro. Fikradeeda qof kale kasoo yar koobiyey, laakiin logoda badankeeda kale anaa yar keensada buuggan in oo hor socod oo akademiyad oo magaciisa waxbarasho inuu yahay aa ani keensada ahaan. Ustaadow, kani waa Facebook coverkii, kani stage banner design waaye, kani waa letterheadkii, kani waa ID cardkii, kani waa magaciisii billboardkii, kanina waa roll up bannerkii, kani waa trivoli, kani waa Jimco Mubaarak, kani waa Ramadaan, kani waa subax wanaagsan poster, kani waa stampkii, kani waa flyerkii, kani waa grand opening invitationkii, kani waa award certificate-kii, kanina waa invoice, kani waa magaciisii invoice-kii iyo receipt voucher design-kii, kani waa book coverkii, kani waa calendarkii, kani waa magaciisi koofidii, kani waa bakeerigii, kani waa gaarigii, kani waa telefoonkii, kani waa bashqadii, kani waa calankii, kani waa magaciisii, kani waa magaciisii dhiski flag iyo kani waa qalinkii, kani waa magaciisii wixii wax lagu qaadanayay, kani waa fanaanadii. Intaan wax qabadaa la yimaado, ustaadow.
Maasha Allah, Salmaan, waxqabad fiican aad la imaaday, inkastoo qaybo kamid a aysan noo muuqanin, laakiin dhib ma laha. Waxaa ku weydiinaya waxa waaye, marka logoda laga soo tago, wax kaloo hadda copy meel aad kasoo qaaday oo projectiga aad kusoo dartay ma jiraan?
Ma jiro ustaadow, inta kale anaa keensaday. Weli waxaa jira makasi.
Casharaantan inta aadan aniga adi ii bilaabin oo casharaanta adi iyo aadan ii bilaabin oo koorsada ani aa bilaabin ka horteeda, ani wax soo dhameeyey, Photoshopka soo dhameeyey. Marka ani kabacdideeda koorso ma keedanin. Waxaa ku jiray koorsadii aa qabanaysa Photoshopka 2024, 2024-ta, koorsada 2024-ta aa qabanaysa ku dhex jiray ani. Oo aa qabanaysaa ku jiray. Marka kabacdideeda ma gadanin koorso. Marka waxaa ka baranayay YouTube-ka waxyaalo badanaa ku yaro jiray, YouTubeyo badanaa ka yara baranaya marka.
Si fiican. Course practice-kaaga wax badanaa ka maqan, faylal badan waa ogsoonta saa rajeynayo.
Feelal badan, laakiin ani ma arkihay, laakiin feelkay inay dhammaystiran yihiin aa ogi.
Warqadda Excelka groupka lasoo dhigay ma aragti?
Haa.
Waxyaalaha ku calaamadsan oo redka ah inay kaa maqan yihiin waaye, magacyadooda xataa way ku hoos qoran yihiin. Haddii waxyaala aad soo dirtay uu yahay oo cabasho aad ka qabtid, insha Allah toos ila soo wadaag. Haddii oo wax saxan oo markaasi kaa
Laakiin hadda screenkay ma arkaysaa?
Maya ustaad, hadda lama arkaayo, dhib malaha, ardayda kalean usii gudbaynaa. Laakiin haddii cabashaba ay jirto, si toos ila soo wadaag insha Allah. Sidoo kalena faylasha non ordered waaye, oo macnaha sidii la rabay inay u kala horeeyaan course practice uma soo kala horeysiin. Final project yaa wuu ku saxan yahay asaga dhan. Waxaa kaa maqan calendarka qaybta JPG ga bes, inta kale way ku saxan yihiin, calendarka weliba coverka. Laakiin course practice-ka wax badanna kaa maqan, non orderna ah. Insha Allah intaa ina ogsoon tahay rajeyna. Caawasho wixii ahna toosa ila soo wadaagi kartaa insha Allah. Haye, insha Allah ardayda xigtaan siin doonaa. Waxaan siin doonaa Maxamed Cabdullaahi Khayr. Ustaad, soo dhawow. Waxaa ka horreysiina hal mar ee ardaygan aanan magaciisii aqoonsanin, Faikai. Ustaad.
Maad maqlaysiin?
Haddeeraa ku maqalnaa ustaad, soo dhawow, magaca noogu bilaw ustaad.
Waa Caynaan. Weeyaan.
Maasha Allah, Caynaan, soo dhawow. Ustaad Caynaan, si fiican oo aragnaa. Loogada nooga bilow.
Marxaba.
Insha Allah, soo dhawow.
Marxaba, marxaba, waa wadaa kaas waad arkaysiin ma? Ka waa waxa weeyaan waa loogadii, ka waa Facebook coverkii. Maad maq kaasi waa business cardkii, kaasi waa waxa weeyaan letter headkii, ID cardkii, billboardkii, roll upkii, trifoldkii, Jumca Mubaarak iyo poster, normal posterkii. Kaana waa stampkii, kaana waa flygii, flyer danaad designkii, grand opening, await certificate, shahaadadii weeyaan, invoicekii and receipt voucherkii, waa muxuu ahaa stamp, stage bannerkii. Kaana waa annual book, annual reportkii weeyaan. Kaana waa calendarkii. Wixii imiga intaa dambe ku xigana waa koofiyadii, qalkii telefoonka, flagii, baalkii desk name plate kii weeyaan, envelopekii weeyaan, bakeerigii, qalankii, shandadii baan alaabta lagu ridanayey iyo shamiiskii weeyaan. Intaa kalena waa kuwii kale siyaadadii aan soo raaciyey weeyaan. Kani waa sidii sketch oo laga soo bilaabay loogadii oo kale. Kaana waa buugaantii wixii oo dhan isku wada jira. Kaana waa baabuur aan soo dhex dhigay weeyaan. Kaana waa dalladii weeyaan. Kaana waa kii muxuu ahaa detskii oo abu muraayadoo kale ah. Wakastaado.
Waa mahadsan tahay Caynaan Ibraahim Axmed. Ustaad, intaanan su-aalaha sii gudagelin, Haddeer waxqabadkaa waan aragnay, wuu nooga dhex muuqday car brandy haddaanan khaldanayn.
Waa car brandigaas horta kolkii hore suu iga qarsoonaa, mar dambe baan xasuustay inuu aan iloobay. Waan in kaana waxaan ka dhigay ahayd wax ziyaado oo kale, waa iska yar khalkhalay, haddana waa fahmi waayo. Markii dambe waxaa laga yidhi intaasaa kaa maqanoo, taa waan iska qirtay dee inay iga maqan tahay, ma wax cabasho soo teginaya ma jirto.
Okay, waa mahadsan tahay. Dhanka iyo course practice-kana iyadana qaab gudbinta bes oo sida la rabay kala horeynta intaa keliya inaa kasoo tagtay aa ku xusan, laakiin wax shaqa aysan kaa maqnayn iyadana hadday saxan tahay.
Waan soo saxeexeed ka kuwaas way isku wada daba xigaan dhanka mock upkan tagaa.
Saddexda meelba in non order list ay yihiin aa ku qoran, hadday wax kale yihiin ma ogi.
Waa kuwaas 01, 02, zero
Markaa soo gudbinaysa iyagoo sidaana maa soo gudbis mise dibaa ka saxday?
Maysa ahaan baa soo gudbiyey, bas faylkayga cuslaayo laba goor baan soo kala gudbiyey ahayd, waan soo kala qaybiyey faylalka cuslaa ee saas.
Okay, Cabashadaas ila soo wadaag ustaad haddeerba. Ustaad Faisalna waa weydiinaa sababta uu kusoo calaamadiyey. Insha Allah waa lagu xalinaa insha Allah. Taas waa tan koowaad. Midda ugu horeysa hadda su-aalaha haddaan u imaano, brandigan technologyga maxaad ku dooratay, plus midabadaas iyagana maxaad ku xulatay?
Waxaa ku doortay waa intan dambe iminka adduunku wuxuu ku socdaa technologic buu ku socdaa Oo laga tegi doonaa wixii buug iyo qalin iyo waxaa waa laga baxi doonaa, saasaan ku doortay ahayd.
Si fiican. Midabada aa u isticmaashayna?
Inaan midabadana waa midabada badanka inta ugu badan shirkadaha technologiga isticmaalaan, waa kalsooni iyo waxaasa loogu talagalay.
Markii kuugu horeysay miya Oo brandi dhammaystiran qabanaysa?
iyo ammaan darro. Waa markaygii, haa, waa markaygii ugu horreysay weyaan aan soo bandhigo.
Maasha Maasha Allah, waxqabad qurux badan aad soo bandhigtay. Maasha Allah.
Waa markii ugu horreysay weyaan.
Projectkan dhismihiis intaa ku jirtay, meesha ugu badan oo caqabad ah kala kulantay ma xasuusan kartaa?
Wuxuu ahaa baalkii trifurdiga iyo kaasaa dee welibana horta waad iska raali ahaanaysiinoo waxaan kusoo qoray Faransiis baan kusoo qoro, iska raali ahaada, Soomaaligu nugu saa dee anagu kuma sii dhigano, Faransiis ahaan baan kusoo qoro, waad iska raali ahaan doontiin aniga iyo ardaydoo dhanba iyo macallimiintoo dhanba.
Dhib ma laha, dhib ma laha. Waa caadi, qofka luqadaha wuu fasaxnaa, muhiimaddu wax saxoo la aqrin kara inay ku qoran yihiin, intaasaa muhiim ahayd. Wixii kale waa la iskala translate la iska samayn karaa.
Kaasaa iyo loogadooda fikirkeeda iyanaan doodoonayo seed iskugu keentaa technology iyo indho iyo waxyaabo badan baan baarbaaraya ahayd oo
Waa gartay.
Indhaha iyo indhaha af Soomaali ahaan caynahan oo kale waxay macnaynayso iyo wax aragti dheer oo kale iyo waxyaabo saasaan isku gegeenaya ahayd.
Si fiican. Muuqaalka oo aan qiimeynta kasoo sameynay waa aragtay saa rajeynaya.
Haa, faraha waxaad iga tiri ahayd fontiyadaad isticmaashay, fontiya wax saasaad igu
Multiple fonts inaa isticmaashay.
Aa.
Caawasho maa ka qabtaa mise waa wax sax oo jira?
May, wax cabasho kama qabo, waa wax khalad laygu qabtay, taa waan iska qiranaya, Ka cabanay ma jirto.
Insha Allah. Shuruudaha noogu taalay haddaa xasuusatid, laba fonti keliya la isticmaalo shaqada min bilow ilaa dhammaad, meelo kala duwan ee fontiyada ay isku bedbedelayeen, laakiin waxqabad qurux badan oo soo jiidasho leh, midab qurux badanna waa u isticmaashay, waana kuugu hambalyeynaa weliba iyadoo marka ay kuugu horeysay ay tahay in bandhigaasi qurux badan oo saas aad usoo qabatid. Aad iyo aadaan kuugu hambalyeynaa ustaad, dadaalka inay sii joogtay sidaan rajeynaa.
Insha Allah, insha Allah, Ramadaan mubaarak, insha Allah Ilaahay naga aqbalo, saasaan iisoo duceynaya.
Sidoo kale Ramadaan mubaarak. Waxaan siin doonaa markaa Maxamed Cabdullaahi Kheyre. Soo dhow saad, codka furo, screenkaaga nala wadaag.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ustaad, aad baad u mahadsan tahay. Diyaar weeye.
Maxamed Cabdifataax waa malayna, Maxamed Cabdifataax.
Ustaadii.
Ustaad, hadda screenkaa waa aragnaa, weliba si fiican aan u aragnaa, maasha Allah. Okay.
Horta ustaad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa. Waxa weeye marka hore inaanoo hadalka soo koobaya, in badan baan kuusoo ducaynaynaa. Waxa weeye dee cilmi baadna bartay, aad baan kaaga mahad celinaynaa, aad iyo aad iyo aad shukran baan ku leenahay. Waana bir Ramadaan, waan kuusoo ducaynaynaa.
Ilaahay ku barakeeyey in fara badan. Waxaana aqoon badan bartay, waana xaqa nagu leedahay inaan kuu mahad celino kuuna ducayno. Marka aad baan kugu soo ducaynaa, ustaad. Intaa markaan ka imaado, aniga brandingkayga ama magacaygu waa Khayre, Khayre Designer. Saddexdaa color ee halkaa ka muuqda ayaan doortay ee kala duwan. Waxay ahayday farteyduna waa tan. Marka tani waa logodii oo ku jirta mock up ku jirta. Allahuma salli calaa Muxamed. Kani waa waxa weeye cover page, coverkii Facebooka. Kanina waa ID cardkii, waxa weye waxaan jeedaa business cardkii. Kani waa letterhead designkii iyadiyo mar kale ah. Kani waxa weeye wax loo yaqaano ID cardkii, kaas waa ka guuray. Waxa weeye kani waa billboardkii, roll up banner designkii, taraashuunkii, waxa weeye travel brochure-kii, normal posterkii, stampkii, flyer designkii, grand openingkii, waxa weeye certificate-kii awardka ahayd, waxa weeye receiptkii iyo waxa weeye invoice-kii. Mar kale stage bannerkii, report bookii, waxa weeye calendarkii, baagii. Mar kale waxa weeye calendar. Mar kale waxa weeye card mock upkii. Mar kale waa bakeerigii, waxa weeye flashtii. Kana waa diskigii, disk namekii weeye. Kana waxa weeye, allahuma salli calaa Muxamed, waa up. Kana waxa weeye calankii weeye. Kana mar kale waa logodii, kana waa logodii, kana waa bakeeri, kana waxa weeye t-shirtii. Mar kale waa stampkii, kana waa bashqadii, kana waa qalinkii. Ustaadi, inahaas weeye.
Waa mahadsanta, maasha Allah. Magaca haddaan saxo waa Maxamed Cabdullaahi Khayre, haddaan Maxamed Cabdifataax inaan dhahay rajeyna. Maxamed Cabdullaahi Khayre, ustaad, waxqabad qurux badan aad soo qabatay.
Oo markaan dusha Kaga soo qorayo, ustaad, markuu igu yidhi nameka ku qor baa laga yaabaa in aan halkaa
Ha, waa run, waa caadi. Waxqabad qurux badan aad soo qabatay, ustaad. Dadaalna waa bixisay. Su-aal weydiintii aan iska sii guli doonaa. Markii kugu horreysay oo full brandi aad qabatid miya?
Oo yacniga wax san isu wada wato.
Brandi Dhammaystiran, ha.
Haa, yacniga haa, posters waxa laga yaabaa inaan hore usoo qabtay, laakiin full dhammaystiran haddeer wey.
Okay, brandigan maxaad ku xulatay magacan, gaar ahaan in designer uu noqdo companygaaga, maxaad ku dooratay?
Ustaad, waan jecelahay designer inaan noqdaa baan jecelahay, insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Dhammaystiran.
Ilaahay ku rumeeyo, weliba guulaana kaaga rajeynaa insha Allah. Midabada aad u isticmaashay oo labadaas midab, buluug iyo oranjiga ah, iyagana maxaad ku dooratay?
Ustaadow, sida muuqataba waa indha muuqasho, yacniga qaabka indhahay usoo qabanayaanba ayaa qurux badan oo qofkiiba kuusoo istaagaya markuu arko designka noocaas.
Waa gartay. Muddo intee lagaa projectigan aad ku howl jirtay qabashadiisii?
Ustaadu, isku celcelin ahaan kolley rabadaan intii dambe iska ahay, markaa aduu hal isbuuc.
Waa gartay. Meesha ugu badanoo haddaa waqti kaa galay ama caqabad ahaan oo waqti aad u badan kaaga baxay ma xasuusan kartaa?
Haa ustaadow, waa anigu waa ka duwana qolyooyinka hore. Mid baa jirana hare u arag flyer designka, hare umayna arag. Markaa qaabku u dhigmay, maadaama posterkiina laga duwayo, kaasaan u malaynayaa inay igu badnaa, laakiin inta kale waan hayo.
Ha, waa Illustrator flyer laguma dhiganin, laakiin qolooyinka Photoshopka hore ay soo dhigteen. Halkaas project bes aan lagu kala duwan yahay saan filaya, inkastoo softwareka iyo casharada lagu kala duwan, laakiin waxyaalaha la qaatay kaasaa hadda laisleeri. Okay, projectigaaga waxyaala aad kasoo tagtay ma jiraan?
Wallahi ustaadow, haa, kole dhowr tusaalaan course practice oo kale dhowr macalinka waan isla eegnay, markaa dhowr baa mock upka inay ahaan mise mid ama labo ayaan u malaynaya course practice-kii. Sidoo kale finalkana saa waxaan dhaamin laba saddex meelaha.
Inkastoo final project wax badan hadda ku qoran course practice-ka, laakiin midaa ku weydiinayo ah non order list inaad kusoo gudbisay aa qoran. Ma jirtaa midaas?
Haa ustaad, haa, xagga numberiska.
Kala horeynta.
Waxaan u malayn Haa ustaad, ma hubo, ma hubo hadda marka.
Oo course practice. Okay, dib ugu noqo, hadday wax sax yihiinna waa sax, haddii oo dhankeenii ka qaldantan insha Allah waa lagu saxaa oo markska ay xaqa u yeelan doontaa insha Allah.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Cabdullaahi Khayre, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa. Guulna waan ku rajeynaa, dadaalkaaga inaad sii joogtaysid, waxqabadkaagana bandhig qurux badan u samaysidaa rajeynaa, insha Allah.
Ayu ustaad, aad
Sidoo kale, insha Allah. Mustafa Cali aan soo dhaweyneynaa. Mustafa, ustaad, soo dhowow. Mustafa Cali Xaashi. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan waxaan ku mahad celinaa marka koowaad Allah subxaana watacaala, marka xigtana macalinkeena oo waqtiga naga soo gaaro quruxda badan. Mar kale wax ku leeyahay macallin, aad 100% aad iyo aad u mahadsan tahay. Marka saddexaadna waxaan mahad celinaa Ustaad Faysal oo asagana door weyn ka qaatay inta aan ku jirnay xiisadan koorsadan.
Maasha Allah.
Marka ugu dambeysana dhammaan ardayda waxay leeyihiin barasho wanaagsan. Waxaan rajeynayaa dadaalkan dadaal ka badan inaan halkaa kusii wadi doono. Haddana waxaa waaye screenka idin furan, insha Allah. Iso hadda leejida mano. Maasha Allah, waa mahadsantiin. Kabaniga waxaa lagu magacaabaa Tech Solution oo magaca hore usoo gaabiyey TS. Meeshaana macalinka waxay dhahay labada S inaa T S dambe inaa isticmaalin maahayn. Marka istaa taas waxaa waa il duufa lagu qaato. Marka kana waxa waaye Facebook cover design, kana waa business card, letterhead design, ID card design, billboard design, roll up banner design, travel brochure design. Kana ustaadka aad u mahadsan yahay, waxaan arkin oo kasoo qabtay. Marka backgroundka siinayay, marka laba background, backgroundka hore aa siiyeyba ki ana wax u qaatay, kii dambe inuu qaatay. Taasna waxaa waaye ustaadka waxaa waaye inuu ilgoona ugu fiiriya rajeyna, insha Allah, buugga naxariista lagu furo. Kana kuwaana waa boostaradii kala duwanaa: Jimca mubaarak, Ramadaan mubaarak iyo normal poster. Kana stanbari waa. Kana waxaa flyer design, grand open invitation, shahaado sharaf. Tan ustaadkaasana wuxuu dhahay designada hore u sameyna waaye. Marka xoogaa designkii xoogaa muuqay shabahaan, laakiin xoogaa farqa u dhexeeyo. Ustaadka waxaan rajeynaya inuu tan aga arko, insha Allah. Mahadsan yahay. Kana waxa waaye invoice design iyo receipt design oo lacag qabashada voucherkii. Kana state bannerkii, kana calendarka waaye. Ustaadow, meeshaan waxay dhahday waxaa laga sawirada waxa waaye low yin kamerada. Marka insha Allah talo fiicana kaa rabaa ku weydiisana marka casharka dhamaysto qaababkii sawirada lagu helayo oo high quality ah ayana insha Allah usoo laabanaa. Kana waa calendarkii, waxa one month oo January ah. Kana waxa waaye bakerigii, kana calankii waaye, kana qalankii waaye, kana t-shirt waaye. Marka kabaniga intaas ku egyahay xaqabadkaygii. Marka ustaadka qodobkan wuxuu dhahaa qodobo badan kasoo tagtay. Ustaad, sax waaye. Marka qodobada badan aan kasoo tegayay, horta mock up horta meel laga helo waa waaye, saa u raadinayay. Marka arday inaa weydiiyena waxay igu noqotay yani sheeg in waxaan maadaama la dhahay arday wax arday kale lama wadaagi karo. Marka qodobkaas ayaa celiyey. Marka haddii aa weydiisan lahaa ardada qaar.
Maasha Allah zaar, laakiin mock-upyada wax hadda si gaara ardayga looga saxaayo ama marks gaar ama darajo gaar uu ku helayo ma laha. Copyga waxyaalaha loo tixgelina kamid maaha. Waa waxaan ka hadlaa waa mock-upka, sababta t-shirtigan ardayda dhan way wada isticmaali karaan finaanadan, bas design ahaan inuu kala duwanaadaa muhiima, ilan t-shirtiga asalkiisa isagoo diyaarsana Google-ka laga soo dejiyaa, qof walba loogadiisii saaranayo, bas loogadaas in lagu kala duwanaado. Laakiin t-shirt waa mock up sidiisiiba preview waaye. Designkaaga gaar ha ku ahaado, laakiin sheyga aad kusoo bandhigaysid previewgaagi waa wadaagi kartiin, caadi waay, taas caqabad ma ka jirin. Sidoo kalena hore waa rajeyna markaan advanced ku gudbeyni linkyo group oo Telegramo ah oo resourciga gaar ahaan dhanka iyo mock-upyada laga helo inaan idinla soo wadaago waa filaa haddii uu la xasuusto. Dhibna ma lahan oo hataa mock-upka waana waxyaalaha hadda muhiimka oo designkaaga qurxinayo, inkastoo asaga wax la daawacayn uusan ahayn, wax designkaaga saameyn toos ku yeelanayan uusan ahayn. Keliya wuxuu kaa caawinaa presentationka markii aad rabtid inaad Bandhig u samaysid designkaaga uu mockup kaa caawiyaa, insha Allah.
Ustaad, waa mahadsan tahay 100%. Ustaad, waxyaalo kale ku weydiinaya waxay tahay, yani markii sawir oo kaga soo degno Googlaha ama Freepik.
Si fiican.
Markii sawirkaas wuxuu tusaalehaan wuxuu wataa, wuxuu background wataa, backgroundka markii aan keeno Adobe Illustrator aan keeno.
Saad xoo internetka inuu kugu dhigaa filaa. Okay, Mustafa Cali, internetka ah hadda ku dhegaysaa rajeynaya, dhib ma laha. Maadaama gabagabo isaga jiray, hadhow markaan soo gabagabaysanayno fursad kale hadda dib u siin doonaa. Dhammaan ardayda intiisii kale waa la ii maqlaasaa rajeynayo.
Sawirka la tagayo sheeg. Ustaadka, waxay qadka iga tigaad ii soo laabtay. Ustaad, yani markii la keenayo oo in backgroundka laga jaraa hadda Photoshopka qaab fududaa looga jarayaa backgroundka, wixii sawirkaagana wuxuu ku noqonaya blur ku noqonaya. Marka Photoshop, Adobe Illustrator meeshaas aniga waxaa waaye culays badan ayaga haysto markii oo backgroundka jarayo.
Ustaad, Illustrator gebi ahaanba background laguma jaro.
Shayga saa rabaa kusoo baxaya.
Horeyna Waa u sheegay sababtoo ah maba lahanba. Keliya waxaa loo isticmaali karaa inaad isku linki garaysid oo edit in Photoshop aad dhahdid, kadib Photoshop uu kugu furo. Taasna waxaa shuruud ah versionka Illustratorka iyo versionka Photoshopka inay isku sanad yihiin oo kale, 2025, 2025, 2026, 2026, labadooda inay iswaafaqsan yihiin. Kadib automatic Photoshopka uu ku furmaa, Photoshopka kusoo jaray, Photoshopka kusoo save garaynay sida smart object camal. Wuxuu savingka ka dhacaa Illustratorku ka dhacaa, macnaha waa isku linki garaysmaya. Laakiin Illustratorka si gaara asaga inaad hawsha ka bilaawdid ku dhammaysid marna maba dhici kartaba, sababtaa shirkaddu waxay ugu talagashay wixii editing iyo qurxin iyo sawir la xiriira softwareka Photoshopka. Illustratorka waxaa loogu talagalay dhanka designka.
Ustaad, waa mahadsantaha. Qodobkaasna waxaa waaye markaa sharaxaysin ani xitaa inaa ilduufaa la yaabaa. Marka waa mahadsantaha 100%, waa kaaga mahad celinaya. Maanta shalay markaa ku imaanayay oo difaacada hadda ka horreysa ahaa Photoshopka, haddii kula kafto real kaala hadlo shape-ka sidii loo daroogareeya, wallahi ma kasayn.
Waa from scratch markii kuugu horreysay.
Markaa ku imaanaya markii ugu horreysa.
Maasha Allah, bandhig qurux badanna waa soo qabatay, weli waan kugu ammaanayo.
Halkan waxaa oo ugu mahad celinayaa yar oo Yaxye la dhaho oo Photoshopka waxaa waaye caawinaad badan i siiyey oo isoo gacan qabtay maraa dabca inaan ka haro. Marka si fiican iisoo dhiiriyey asagana waxaa waaye aad iyo aad ugu mahad celinaya.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ha ka abaalmariyo, maadaama hadda ilaa inta inaad soo gaartid sababteedii uu lahaa Alla ka soko. Maasha Allah, waa u mahad celinayna isagana.
Ustaad, waa mahadsantahay 100% Insha Allah.
Insha Allah. Alxamdulilah, bandhigeeni hadda caawa intaasuu inoogu egyahay. Waxaan toos u gudagelaynaa dhanka iyo natiijada iyo shahaadada isla hadeerba. Maadaama ardayda wax badan oo qurux badan ay soo qabteen, bandhig qurux badanna dhammaanteen aan wada daawanay, qaarkoodna su-aalaha lagu badiyey, qaarkoodna su-aalaha lagu yareeyey. Hadda wax gaaro markaasi keenayna ma jirin, laakiin waa waxyaalaha aan u aragna muhiim keliya inaan qofka weydiinay ahaayeen. Laakiin sabab gaara ardayna in su-aal loogu badiyo, sabab gaara ardayna in su-aal in looga yareeyo keenayso ma jirin. Ugu horreyn hal daqiiqa fursada idin siin doonaa. Natiijada arday walba wuxuu ka raadin karaa linki. Hadda waxaa jiro groupka Telegramka aan soo dhigay, kaasaad gelaysiin. Arday walbana wuxuu ku geli doonaa user ahaan Gmailku isku diiwaangeliyey, sababtoo ah qof walba waxaa jiray Gmail isku diiwaangeliyey. Password ahaan waxaa ku geli doontiin 123 ilaa iyo 5. Hadhow aad dib ka bedelan doontiin, profileka qaybtiisii aa ka bedelaysiin. Rolekana waxaad dooratiin student. Hal daqiiqa idin siin doonaa insha Allah. Hal mar natiijooyinkiini soo fiiriya, wixii caawashana intaan haddeerba ku jirno iyo ardayga Gmailkii uu marka hore isku diiwaangeliyey hilmaamayna haddii uu jirana isagana waan ka caawin doonaa insha Allah. Hal mar hala galo linkii groupku yaalaa. Markaa ku dhufatid loginka, user iyo password iyo role uu ku weydiinaa. Userka waa Gmailkaad isku diiwaan gelisay, passwordka waa 123 ilaa iyo 5. Dhammaan ardayda oo dhan, qof walbana gaarkiisa ha u bedesho.
Roolkana student yaad dooranaysaa insha Allah. Dashboardkaaga tag, meesha waxaa ka tagtaa resultiga ka tag, fiiri natiijadaada meeshaadna ka arki doontaa insha Allah natiijada waa.
Maasha Allah, maasha Allah, horumar weyn la sameeyey waa.
Ustaad Faysal waa nala joogtaa, maasha Allah. Okay, maanta oo dhan kama warhaynin. Soo dhow, ustaad.
Waa jooga, jooga. Waa dhawey ustaad, horumar fiican la sameeyey waaye in ardayga systemka ka daawado iyo natiijadiisii iyo xogtiisa dhan, waa horumar la gaaray waaye. Insha Allah waxaa leeyahay arday walbo oo xirfad baranayo hore dadaalkiisa lasii laba jibaar.
Lasii laba jibaar insha Allah. Dhammaanba saasaan dardaaran ku dambe dhihi doona. Sidoo kalena waxqabadkiiniina soo muujiya. Desktopkaaga ama computerkaaga keliya ama hard disk ama flash le waxqabadkaaga inuu ku jiro.
Sidoo kale fursad, sidoo kalena waa ardayda ugu horeysa waa natiijadooda ayagoo live ku jira inay arkaan ardayda waqti badan ay ku qaadanaysay natiijo helaan.
Mudday sugaayeen waa Sax waaye. Isbuuc kale sii sugaayeen ha.
Mudday sugaan, laakiin hadda muddadii waa lasoo koobay, isla waxaa hadda la arkay natiijadaada adoo live ku jirta.
Si fiican Taas waa xaqiiq.
Wax lagu farxa waa.
Waa isbedelada aan rajeynayno, intaana inay kasii fududaatana aan rajeynayno insha Allah. Aynaan user or not found wax saasa usoo baxay. Okay, Caynaan, sax waaye, roolkaaga ama userkaaga midaa hadda qaldan oo kale waaye. Waa kuu fiirinaa marka emailkaaga insha Allah, hal maraa kuu fiirinaa. Ustaad Faysal, dardaarankaaga iyo gabagabadaada insha Allah, maadaama course-ka door weyn aa kasoo ciyaartay, hadda qofka hadda waqtigu u badan geliyeyna aad ahayd ardaydan la socoshadeedii iyo korjoogteynteedii insha Allah.
Daaranka ugu dambeeya waxaa leeyahay warka waa soo koobaa. Xirfadana waxaa waa barashada bisiyo ku koobnaanin, dadaala oo hore u socda, maalin walbana joogteeya. Wax walba haddaad joogteysid, portfolio waxqabad samee, Facebooka, TikToka, meel walba kusoo gudbi si lagu arko, maamulka kugu arko, kadibna shaqo ku hesho. Shaqada xitaa sii adkee, ayadana dadaali kaa baahan tahay, barasho kale waaye. Insha Allah waxaan leeyahay guul anii rajeynaa.
Inkastoo qaarkood inay shaqeeyaan aan rajeynaya, inta badanna dhalinyaro ay yihiin. Insha Allah xirfad fiican iyo shaqo qurux badan midaad ku taamaysiin inuu Ilaahay idin rumeeyaan rajeynaa, kheerna inuu Ilaahay idinkaga dhigo insha Allah. Idinkana dadaalkeedii aa muujisiin. Muhiimaddu waa dadaalka, dadaalkana waa waxa la isdheer yahay. Caynaan, ustaad, hal mar WhatsAppka, macnaha Telegramka fariin iiga soo dir, userkaaga kuusoo diri doonaa. Caynaan, hal mar emailkaad ku gashay si aa kuugu soo diro, Telegramka fariin iiga soo dir.
Haye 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 haye, waan soo diray imika fara kusoo.
Arday kaloo natiijadiisii waayey ma jiraa? Salmaan, soo dhow ustaad.
Ustaado, anigana waa la ahay sida wiilkan ka yahay uu ii leeyahay.
Okay, haddeeraa kuusoo dira adna.
Waa kuu soo diray badhibaca Kusoo diray.
haye. Caynaan, Gmailkaasaa isku diiwaan gelisay, 1 2 3 ilaa iyo 5 geli. Haddii weli caqabad aa ku aragtidna ila soo wadaag, waa maadaama haddeer systemka
Waan arkay, iminkaan gali doonaa, waan kugu soo warcelin doonaa doolada insha Allah.
haye insha Allah. Ilaa hadda arday helay natiijadiis ma jiraa?
Mayu saaran la mid ahay.
Cabdiraxmaan, Cabdirasaaq, arday helay ma jiraa horta?
Haa ustaad, waan ka hayaa, haa.
Cabdirasaaq, adigu waa heshay. Yaa kaloo helay?
Ustaado.
Ustaad, waa helay, waa helay.
Hal mar Hanad, ma heshay adiga?
Haa ustaad, waa helay, waa helay.
Mustafa adna?
Haa, waa mahadsantahay.
Ustaado Mahelina, hal mar Munirino miya beytig muse beytig Mustafa?
Ha, okay, Gmailkaaga ku xaqiijina miya? Haye.
Passwordkan 123.
Ilaa iyo 5 waaye. Userka maadaama xoogaa iska private uu yahay, ustaad, fariin isoo dir, waa kusoo koobi garaynaya. Musaf, haye. Cabdiraxmaan, natiijadaad ma hesh mise waa weysan tahay, Cabdiraxmaan?
Ustaad, weli isfaham ma arkin, waa weysanay.
Okay, userka iyo roolka midaa khaldan muu kuu soo saaray fariin ahaan?
Waan helay, waan helay, waan galay, waan ku dhex jiraa.
Okay, qaybta resultiga tag.
Waan helay.
May
Resultiga waan galay, my result baa ii soo baxay, caadi waan arkaya.
Okay, Natiijadaadii, totalkeedii, quizyadii aad gashay, gradekii, waxoo dhan.
Haa, gebi waan arkayaa. Assignment, quiz two, quiz one, Three, practice.
Quiz one iyo quiz three.
Ah, waan arkayaa practice iyo project.
Ah, course practice iyo final project iyo keliya.
Ah, waan arkayaa.
Okay. Hadda waxaa ii dhima Cabdiraxmaan inaan diro. Cabdiraxmaan Mahdi waa maano? Ha, okay. Okay. Waa kana userkaaga.
Ha, ha.
Salmaan maku hilmaamin. Cabdiraxmaan, fariin isoo dir mise weli waaye? Musaf, ma hesha adigana natiijadaada, Musaf Cali?
Ustaad, ma weli ma helin. Hadda Hadda gelina.
Ah, okay. Waxaan sugaa Cabdiraxmaan.
Ustaad, waxaan doonay su-aal inaan ku weydiiyo.
Haye, soo dhawo ustaad.
Marka imika certificate oo kale ilaa Jabuuti ma lagu soo diri karaa?
fiican. Ha, PDF ahaana lagugu soo diraa.
Haddii aan dalbado.
Meesha kugu dhow adaa ka daawacanhayo, PDF aa lagugu soo diraa insha Allah.
Marxaba, marxaba. Ayo ustaad.
Insha Allah.
Ay.
Ustaad, meesha roolka maxaa ku dhufanaa? Ah, graduation.
Ah, graduated aad tahay, sax waaye. Cabdiraxmaan fariin iima soo dirina malaynaa. Haa, wuu iisoo diray, waa kana. Haa, haddeer arkay.
Ustaad, Diray.
Hal margal iguna soo warceli. Salmaan, adna waa kanaa. Gmail kale qof kale leeyahay inta ku gashaa umalaynaa, sababtoo ah magac kale waaye. Haddeer aan kusoo diraa. Userka private aa ka dhignay, ardayga gaar in loogu diray noqonaysaa.
Ustaad, waa hela, waa maasantaha.
Maasha Allah. Natiijada wixii caawashana waa la igala wadaagi karaa. Kaliya qofka inuu fiirsado maaha. Waxaa aragtay quizyada horta waaba ogsoon tihiino. Intii aad keensateen laba lee loo qaybinaa. Quiz one meeqaa keentay? Haddii 15 aa keentay, labaa loo qaybinaa, maadaama 10 lee laga rabay, 20na uu saaraa, 15 oo aa ka keensatay. Marka maxaa loo qaybinaa? Labo. Waxay soo noqon, waxay soo bixayso 7.5. Quiz two sidaas oo kale, quiz three sidoo kale. Sababtoo anaga quizyada Google Formka aan ku galnay midkiiba 20 aa lagu saxayay, laakiin natiijada saxda midkiiba 10 waaye. Totalkoodii 30 ay isku ahaayeen. Laakiin saddexdood min 20 haddii la dhaho, 60 ay tegay. Marka divide by two ay ahaayeen insha Allah. Saasaa hadda meesha loo geliyey. Wixii cabashana haddeerba inta live ku jirno waa nala wadaagi karaa. Salmaan ustaad, adna hubi. Cabdiraxmaan, adna igu soo jawaab celi. Bas labadaas ardaya sugeynaa, waan iska xiraynaa oo haddeer way inoo dhamaatay. Mustaf.
Ustaad, waa helay, waa mahadsantahay ustaad.
Maasha Allah. Okay, adaa mudan. Mustaf ustaad, soo dhowo.
Ustaad, screen ma ka qaadi kariye?
Yeah. Screenshot ah?
Screen ma ka qaadan kariye? Ah.
Okay. Waa laga qaadi karaa wala mise wuu ka xaniban yahay?
Wuxuu leeyahay waa diida. This app waxaa waaye that's application ma lagu talagelin wax laga qaado dhaha.
Okay, dhib mala, anaa kaaga soo qaadaya, kugu soo diraayo, dhib ma laha. Userkaasna user aad gaar u leedihiin waaye. Waxaa ku samaysiin passwordka ka bedesha, idinkaa iska leh. Xilli kastaa xataa shahaadadiinii verification ay yeelan doontaa oo xaqiijin oo arday walba markii uu caadi shahaadada scanka la saaro, waxaa la rabaa verify in la geeyo, kadib ID-giisa haddii oo systemka la geliyo inay soo baxdo ardaygaas inuu yahay arday dhameeyey, magaciisii, markiskiisii, course-ka uu dhameeyey, dufcadduu ka mid ahaa, waxaasoo dhan in taariikhda shahaadada la siiyey. Marka caadi ahaan horumarinada aan ku sameynayn, weliba sanadka cusub aan rajeynayn uu ahaa, inkastoo labadii bil hore aysan noo suuragelin, laakiin alxamdulilah haddeer ay noo suura gashay bishaan March inaan hirgelino. Inta kale shaqadii aa lagu jiray. Marka Hanad ustaad, soo dhow.
Ustaadu, waa dhawa. Ustaad, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, shahaadada anytime waa dalban karaa, sax?
Ha, inkastoo system requestiga haddeer buu kusoo baxaayo, laakiin waaba kuu diyaarin.
WhatsApp.
Ha, waaba kuu diyaarin, diyaar waa, haddeer waa idinla soo wadaaga. Cabdirasaaq, ustaad, soo dhow.
Hadhow ustaade, Ustaad Faysal, aad iyo aad baan u salaamayaa oo dee door muhiim u ka ciyaaray courseka iyo classkabe.
Waa mahadsantahay ustaad, waa mahadsantahay, mahadsantahay.
Sidoo kalena waxaan doonaya idigu mahad celiyo. Waxa keliya nagu adkaa marka hore waxay ahayd mockupka, qaybta mockupka Freepikuna si ay ogtihiin lacag bay ahayd. Marka labadaa group aan la soo waraagteen Telegramna aad iyo aad bay ugu mahadsantihiin, waayo dee waa shaqadaaba ayaaba ka tahay.
Maasha Allah.
Wallaahi dhib baan ka mari jiray berigii hore mockupka, marka aad baa ugu mahadsantihiin ustaad.
Adiga Ustaad, maasha Allah, jazaaka Allah dhammaanba, maasha Allah.
Dhammaantiinba.
Waa soo gabagabeyneynaa. Salmaan keliya inoo harsan. Salmaan ustaad, natiijadaada ma heshay mise waa weli?
Ustaadow, hadda Gmailkii Gmail iga buxuu ahaa waa helay hadda, laakiin Hadda
Okay. Natiijadaadii hal mar xaqiiji, waa iska soo xiri lahayn, kaliga ayaa ku suganaa. Ardayda kaloo dhan inay heleen aan rajeyna. Natiijada hadda arday walba gaarkiisa u fiirsanaa, balse guud ahaan ardayda laba arday keliya darajada ee keentay, laba arday keliya ee caadiya. A negative arday kaloo keentay way jiraan. A positivena gebi ahaanba ma jiro, macnaha A plus arday keenay ma jiro. A laba arday bisaa keentay. Inkastoo aad dadaasheen, malaha ardayda inta badan waxay dhibcaha xoogo oo ay ku lumiyeen waa qaybta quizyada. Qaarkood xataa waxaa jiro quizda aanan gelin oo laba xabo ama hal xabo, saddex quiz aan mid keliya inay galaan ama laba inay galaan. Hadduu quiz kaa maqan yahay, zero le lagu qoraa, sababtaa intaa gashay bisa xaq u leedahay. Ee dhowr jeer kala duwanna waa sheegnay, xisadda markay bilaabanaysa xitaa waa sheegnay, activitieska classka optional maaha, macnaha doorasho oo aad iska dhaafi kartid, aad samayn kartid oo aad kala dooranaysa maaha. Waa wax hadda natiijadaadii ku xiran, marks ay saaran yihiin, activityga ka mid ah, classka qayb ka midana ah. Marka saas darteeda ee laba arday bisa keentay.
Ustaadow, miyar fahansiin kartaa? Hadda waa yara galay, miyar fahansiin kartaa?
Qaybta resultiga tag. Maya, quizyadaada waa marksku way saaran yihiin. Horey aa iigu sheegtay inaanan kusoo, macnaha markiskaaga aanan groupka soo dhigin, saas darteeda markii kale caadi waa saxay, natiijadaada waa ku noqday. Qayb ay zero ku qoran tahay inay jirto ma umaleynaya.
Ustaadow, maxaa ku qoran? Quiz 1 0, quiz 2.
Quiz two na meeqo?
8 aa ku qoran. Quiz 1 iyo quiz 3 waaye, saas waa ustaad, sida isku waxyaan.
Adi quiz aadan gelin ma jiro?
Ani kulli quizyada waa galaa maleyna ustaad.
Okay, haddii cabashada jirto si gaar ah ila soo wadaag, waa kula xalinaa insha Allah.
Hay.
Aad iyo aad waa mahadsan.
Ustaadii, aniga natiijadeeda waa helay. Aad iyo aad waa mahadsantahay ustaad, aad iyo aad waan kuu mahadcelinaya waqtigaan gelisay iyo dadaalkaan gelisay. Waayo waa mashquulsanaa, haddeertaan waa soo dhacay. Ustaad, aad iyo aad waa
Aad iyo aad aan kaaga mahadcelin.
Ustaadow, meel aan shahaadada aan ka helayna ma jirto, certificate?
Request waaye, codsasho le waaye, adoona soo codsanin waa lagu soo diraa, dhib malaha insha Allah. Insha Allah xataa waan rajeynaynaa systemka ardayga toos shahaadadiisa inuu ugala dayi karo inaan sii horumarino.
Ustaad, koorso oo video editing ma goorma qabanaysiin?
Sabtida hadduu Ilaahayna gaarsiiyo diiwaangelintiis bilaabanay insha Allah.
Oo sabtida bilaaban miya?
Haddeer editing Graphic designka yaa socoto.
Ay, ustaad.
Editingka waa isbuuca Sabtida insha Allah oo hadda.
Hay ustaad, waa mahadsantay.
Ustaadii, midaan video editing iyo graphic bil kasta soo noqonaysa sidoo graphic design.
bil walba
Ah, okay.
Insha Allah. Aad iyo aad waa mahadsantihiin dadaalkaad bixiseen iyo juhdigaad bixiseen. Arday fara badan oo aad u badana idinla bilowday xiisadii. Arday walba meeluu hadda kaga haraayay, arday walbana ardaygii ay ka go'nayd ilaa ay dhammaadka wuu soo gaaray. Alxamdulilah, inkastoo wax walba qadar ay yihiin, haddana dadaalku wax la isdheeryahay waaye oo isdhigasho lama rabo. Arday fara badana classka ku bilaabateen, qaaraa hadda markii horeba classka bilowgiisii horeba iska sii haray, qaaraa hadda fee inta lagu yeeshay xiisadii xataa aanan la soconin oo ka warhaynin, saas darteeda laga saaray, qaaraa hadda ilaa dhammaadka soo gaaray.
Laakiin waxqabadkeena aanan soo gudbinin oo iska aamusay. Sidoo kale qaar kale waxaa jira course practice kaliya soo gudbiyeen, final projectigii ay ka gaabiyeen, waqtigii inuu ku yaraaday in kale ma ogi, laakiin wax shaqo lagu qaban karay ahayd oo idinkaba aad kusoo qabateen, ardayda idinka horreysay ay kusoo qabanayeen. Shaqadan caadi ahaan marka lagu shaqaynayana hal maalin ilaa iyo 3 maalina loogu talagalay in projectyadan lagu qabto. Hadday u badato oo mashruuc weyn uu yahay oo kale, isbuuc camal, sababtoo inta badan dadka caadiga ah fursad kuuma siinayaan 2 isbuuc inay hal shaqo ay kaa sugaan. Full brandiyay rabaan, 2 isbuuc inay kaa sugaan fursad kuuma siinayaan, sababtoo ah shaqadan aad qabanaysid iyo baaxadeeda iyo waqtiga galaya iyo fikradday u baahan tahay iyaga ma dareensana. Keliya waxay rabaan hawl markaasi dhammaad ku dhowey inta kuugu imaadaan ay ku dhahayaan: "Berita event yaa jiro ama xaflad ama munaasabad aan leenahay, waxaa rabnaa in boorarkaas iyo waxyaalahaas ii kala tuurtid." Hadda sidaasuu ku dhahaa. Weliba mararka qaar waxaa laga yaabaa xilli duur inuu ku imaado, wixiina berita dhacdo beri dhacaysa in loo rabo kale. Adiga haddaad iska diididna, waxaa dhicayso ninkan company kale inuu u tago oo mashruuc inuu weyn yahay, qarash badanaa kaaga soo xarana. Marka saas darteeda mar walba adiga waxaa la rabaa waqti inaad gelisid oo farafudeedna isbartid. Caadaan markii bilow leeyahay xoogaa waqti badanaa galaayo, waa iska caadi. Annagoo dhan hadda waa waxaa soo marnay, mararka qaar xitaa ina qabsata. Mar walbana waqtiga ugu badan waxa uu ku baxaya shaqada maahane, waa fikradda. Maxaa la qabanaa waay, maxaa la qabanaa, sideese loo qabanaa, intaasay waqti badan ku baxaan, waana wax iska caadi. Laakiin markii softwareka aad soo kicisid oo shaqada aad bilowdid, way iska fududaanayaan. Laakiin intaadan shaqada bilaabin ka hor, mar walba qorshe inuu ku degsan yahay waaye. Balse haddii inta softwareka iska soo furatid oo meesha aad ku dul fikirtid, wax qurux badan kusoo baxaayo. Maanta dhan adiga xataa waxaan inta samaysid dib ooga noqonaysaa, haddana waxaana sameynay way kula xumaanayaan. Laakiin marka hore aa lasoo qorshaystaa caadi ahaan, adoo qorshaha diyaar ku yahayana la imaadaa. Marka dadaalaad muujiseen, alxamdulilah, project qurux badanaa soo bandhigteen. Keliya meeshaan kasii wada, projectigiina soo bandhiga ummadda ama dadka kale, ugu yaraan xataa asxaabtiini se u barata statuska kusoo bandhiga, sababta qofka WhatsAppkiisa yaa ku xiran? Asxaabtiisa besaa ku xiran, nambarada u save garaysan bes. Okay, intaas xataa ha sii barato. Haddii TikTok aa kusoo bandhigi karta, kaba sii fiican. Behance account inaad iska furitid way fiicantaa, sababta portfoliogaagii iyo CV-gaagii iyo hataa qayb ka noqon doonaa insha Allah. Sidoo kale annagana haddii shahaadadiina waa idinla soo wadaageynaa, waxqabadidiinina soo bandhiga. Sidoo kale shahaadadiina certificationka verification ay yeelan doontaa, maadaama system aanan hirgelinay. Lacala haddii shahaadada meel aad la tagtid, xitaa uma baahan doontid inaad annaga nala soo wadaagtid oo dhexdid qof hebel aa kula soo xiriirayo, ardaydeeni ka mid ahaa dheh, ama maxaa la dhihi jiray, shahaadadan arday annaga naga soo baxay waay dheh, u xaqiiji xataa nama dhihi doonto, sababtoo ah systemka automatic xaqiijin doono. Qayb verification uu yeelan doonaa. Idinka hadda idinma muuqato, laakiin hadda userka adminku u leeyahay, publicana laga dhigaa. Website hadda ku xijin doonaa, websitekaasa public looga soo dhigi doonaa. Keliya ardayga waxaa loo baahnaa in ID-giisii lala geliyo. ID-ga markii la geliyo, xogta ardaygaa soo daabacmayso: magaciisii, classkiisii, batchkiisii, taariikhda shahaadada u qaatay, marks uu keen, gradekiisi, xogtiisaa soo daabacmayso. Marka waa digital verification. Waa guulaa idin rajeynaa, dadaal intaan ka badan. Mahadsanidin. Cabdullahi.
Ustaadi, Photoshop Illustratorka hal shahaado ma laga dhigi karaa?
Photoshop dufcadii ka mid ahayd?
Dufcada 27aad.
Okay, ha, xogahan soo gelinayna qayb ka tahay, wayna qorshaysan tahay. Waxay systemka lagu dabaqi doonaa 25aad Photoshop kasoo bilow ilaa iyo haddeer intuu wixii ka dambeeyo. Illustratorkan 28aad oo idinka ah laydinkugu bilaabay ilaa iyo wixii ka dambeeya insha Allah. Marka shahaadadaada waa xag waa lasoo gelin doonaa, maxaa la dhihi jiray, verificationkaaga iyo sidoo kale xogta Photoshopkaba iyo natiijadaadiba systemka waa soo gelinaynaa. Weliba halkan user besaa ka daalacan doontaa insha Allah, waa kuugu soo daraynaa.